Asxaabi, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qorbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda ka warrama, see tihiin? Fiican tihiin? Yaa ibni aadan is waaye arrinhaa kala geysay ala yiri. See tihiin, asxaabi? Soo dhawaada. Aad baa inii salaamaya oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Maanta maxay inii haysaa Nadiif Qaran? Halkaa waxaa idinka muuqda aabe weyn mise awoowe, marka wuxuu yahayba qof weyn baa halkaa idinka muuqda. Qofkaas weyn waxa uu ka sheekeynayo ayaan la yaabay, aad bay fajacay u noqotay waxa uu ka sheekeynayo. Walaalayaal, markaan dhegaystay, horta wax lasoo dayn karo maaha, waa waxaad yaqyaqsanayso, laakiin wax yar baa idinka maqashiin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wax maaragtay dhegahaaga u fiican maaha, qof weynna u fiican maaha. Ninkaasaad aragtaan ee aabbaha weyna, Ilaah baa weyn oo waaxiday, wuxuu ka sheekeynayaa gabaruu guursaday. Walaalayaal, gabar uu guursaday oo xaaskiisa ahayd ayuu ka sheekeynayaa, oo weliba sida uu sheegayo gabar yar ahayd oo uu ka weynaa. Mala xooluu lahaa, ma lacag buu lahaa, ma aqaan adigu si lagu siiyey. Gabar yar oo aada u yar oo uu guursaday oo la siiyey, oo markii uu guursaday show waxaan maqli jira, fulay xantiisa ma mooga, fulay xantiisa ma moogaa layiri. Wuu ogaa inuu oday yahay, wuu ogaa in wax laga sheegayo, wuu ogaa in la xamanayo. Marka show cuqdad baa ku jirtay. Wuxuu ka naxsanaa oo la yaabanaa oo ka welwelayay in gabadhu ka cararto, in gabadhu haddana inay faan hadda ka tahay iyo inay runtiis tahay lama oga. Nagu isagaan aragnay, gabadhi ma aragno uu waagaas guursado ka sheekaynayo. Laakiin waxa aan la yaabay sida uga sheekaynayay. Marka gabadhaa yar markuu guursaday, welwel baa show ku jiray ah in gabadhaasu uu wax ka tari waayo, ilaa nin odaya waaye, wuu is og yahay, qof weyn waaye. Wuxuu dhihaya, gabarh baan guursaday, gabadha gabar yar bay ahayd. Markii la ii keenay saasaan ku idhi, saasaan ku idhi, saasa i tiri, saasaan dhahay, saasaan u isticmaalay, saasaan maaragta. Marka waxaan isweydiiyey oo keenay videoga inaan soo qaato, waana inii daari doonaa codkeen. Waxaan aada isu weydiiyey, maanta meeshaynu marayno way ognaa, dhalinyaradii baynu waxaynu ka taaganahay qaatiyaan. Dhalinyaradii baynu si aynu u toosino oo wax ugu sheegno oo aynu isu fahanno aynu la'nahay. Ka waran aabe ama awoowe ka awoowe, hadda waxaa laga yaaba inuu saddex awoowe yahay, markuu sidaas uu u hadlayo, uu u hadlo dhalinyaradii, maxaad moodeysaa? Marka waxaan maqli jiray awr durdurisay qaalinteeda maxaad moodaa? Markii aabbihii sidaa uga sheekeeyo gabar uu guursaday iyo wixii dhex maray iyo xanuunkay dareentay iyo hadalladay ku tiri iyo wixii uu sameeyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, walaalayaalow, runtu waa ini dhibtaa. Waxa wanaagsanna haddaynu isu sheegno waad ku gubataan oo qandhaad ka qaadaan, laakiin xaqiiqdu leexasho ma leh, cabsina ma leh. Runtu Ilaahay bay agtiisa ka weyn tahay, wanaaggu Ilaahay buu agtiisa qiimo ku leeyahay, inta xunna Ilaahay bay agtiisa uf iyo aq ka yihiin. Wadaadkaasu gabadhiisuu ka sheekaynayaa, gabadhiisii uu guursaday buu ka sheekaynayaa. I don't know waxa uu ka faa'iidayo. Ma faan bay ka tahay? Mu xanuunsan yahay? Ma I don't know waxay ka tahay, laakiin waa aabe weyn. Marka aniga hadallada uu ku hadlayo markaan dhegaystay, waxaa igu soo dhacday, war maxaynu u sheegaynaa marka dadkeennan waaweyn? Hadda da'da waaba laga cararaaye, Ya dadka yaryar, dadkeenaan yaryar ee teenagerka xoogaa wax yar madaxa ka weyn, maxaynu u sheegaynaa iyaga markaynu inagu saas u hadallo? Odayaashii la rabay dhalinyarada inay taariikhda uga sheekeeyaan, la rabay inay dhalinyarada waayo aragnimo dheeraada siiyaan, la rabay inay wixii adduunka ka dhacay iyo adduunka wixii soo maray iyo sida ummaddu ku horumarto iyo xigmadaha jira iyo waagi hore sidii maaragtay gabadha lagu tamadin jiray iyo sidii wiilka nafkiisa lagu tamadin jiray iyo sidii waagi horeeto laysu xurmeyn jiray iyo sidii martida loo soori jiray iyo sidii xumaanta looga hortegi jiray iyo sidii dhibka dhaca loo xallin jiray iyo odayadii la rabay inay dhalinta uga sheekeeyaan, markay uga sheekeeyaan waxa maantay gaaladu uga sheekayso ee ah fusuqa, ee ah inay wax walba caadi tahay. Ilaah baa inagu dhaariya, muxuu sameynaa? Maxay sameynayaan? Idinkaa ina weydiinaa. Bal dhanka commentiga iigu soo qora aabbahaas, bal dhanka commentiga iigu soo qora. Bal ila dhegeysta aabbahan wuxuu leeyahay. Marka waad yaabaysiin aabbahan, ila dhegeysta. Ilaah baa inagu dhaarshe. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ya aabbahan, bal ila dhegeysta aabbahan. Waa aabe aan la yaab, waa la yaab qisadiisa, waa arrintiisa, waa la yaab, wallahi aad baan ula yaabay. Bal dhegeysta wuxuu leeyahay, dhegeysta.
Cajaa'ib.
Waa lay kaa keenay, soo soco dhaha la yidhaahdo, meel ku seexan oo afaaguyo ku ciil aa gabarta lasoo faray markii laysoo gelbi. Gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa xabiishyaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey.
Xaaskiisu ka hadlaya.
Waxaan canugtaan yartaan in odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa carar agtanka soo fadhiistay. Waxaa idhi yari haa ay Markay tiri, waxaa idhi waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, muxuu yahay tiri.
Oo waayo uga hadlaya xaaskiisa.
Waxaa idhi adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay ha hadba lagu dhahaan.
Odayaasha saa hadday u hadlayaan, ka war dhalinyaradii maxay dhihi doonaan kalo?
Waa xamilaysaa, isma dhaaftida hadda maalkaan iska cun, maalkaan ayaa iska cun, aniga Ahay ku labi maa, iska joog.
Shiiqow.
Hehe, waxaad yeelaysaa waa ku kaas mayay tiri. Waxaas ma jiraan, aniga waa lay kaa keenaa, dad wax iigu taallo waa ika ilaa ereyga lasoo falay og tahay, waa erey Ilaahay iigu kaalmeeyo.
Yaa.
Markaas dabkaygu ma kacsanay, dabka yaa kaca muga hadday kuwa kale warkaa la shaqeeya haddii og tahay.
Bal idinkoo dhegeysta marka, dhegeysta idinka.
See wax ka yar?
Dhegeysta idinka odagan, dhegeysta.
Igama horeeyo, igama horeeyo, xanug yaray aheede. Waa tahay ma ku xanuun ahaan.
Billaah baa idinku dhaarshay, dhegeysta marka, wax ka dhaha idinku. I don't know waxaan ku hadlo aabbahaas. Yaa bal idinku dhegeysta, dhegeysta idinku gurigiisii iyo gabadhii uu la seexday iyo xaaskiisii iyo wixii dhex maray iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaynu u sheegnaa marka? Sidee marka u dhihi karaa ya cunugaagii ood aragto gabar gaala gacanta haysta, gabadhaadiyo nin gaala gacanta haysata, gabadhaadiyo halkaas wax ku samaysa, wiilkaagii halkaas wax ku samaynaya, ha samaynaysaa u dhehe? Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, because kuwii hagi lahaa, kuwii taariikhda uga sheekayn lahaa, kuwii xushoodka iyo xurmada iyo waxa diintu qabta uga sheekayn lahaa, kuwii hormuudka u noqon lahaa, kuwii ku dayan lahaayeen, kuwii dhihi lahaayeen waagi hore waxaasaa jiri jiray, saasaa loo dhaqmi jiray, dhaqanku saasuu ahaa, waddankeenu saasuu ahaa, baa waxaa ku hadlaya banaagahoodii iyo gurigoodii iyo gogoshoodii banaanka kaga sheekaynaya oo faan moodaya. Maxaad u malayna marka qof kale? Ma garanayo anigu, ma garanayo anigu. Marka dad meel u socdaynuna maxaynu marka ilmo TikTok ku jira iyo kuwo meel kale ka qaylinaya iyo naago wareeray iyo maxaynu wax u sheegnaa? Maxaynu se isdhegaysanaa? Waaba ujeedaan, Ilaah baan idinku dhaariye, bal idinku wax ka dhaha marka arrintan. Aabbahan awowahan maanta da-daa isagoo ah miidiya kaga sheekeynaya gabadhii loo keenay iyo wixii dhex maray iyo hadalladay ku tiri.
Iyo wuxuu sameeyey, Ilaah baa joogo jaliila. Laakiin waxaan arkaa anigu in maaragtay in meel ku soconno, in maanta intii jiranayd aynu wax ka dhageysano, inaynu maantay dhalinyaro iyo waayeel iyo mid dhexe iyo mid hore iyo mid dambeba aynu isku waddo saaranahay, isku dooni ku jiro. Ilaahay aynu barino. Arrintaasaan la yaabay. TikTok baan kasoo qaaday, wallaahi TikTok baan ku arko kasoo qaaday. Qof iima soo dirin, TikTokaan kasoo qaaday. Bal wax kasoo dhaha, ma ku qaldanahay oo isaga ma iga saxsan oo aniga wadaadka ku qaldan inaan saas hadaladiisaas aan qalad u arko, mise walaalayaal wuu qaldan yahay? Soo qora haddaan qaldanahay. Waa qaldan tahay Nadiif Qaranay, adaa qaldan, wuu saxan yahay, soo dhaha. It's okay. Hadduu qaldan yahana bal wax ka soo dhaha. Adiga naftaada maskaxiyan sidaa u aragtay iyo bal waxaad kula tahay iyada nafteedana soo dheh. Waana idin salaamaya, walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Waxaan rabay intaasaan rabay inaan la wadaago iyo arrimaheena bulshada iyo wacyigelintaha maanta kusoo qaadanay awowahaas aabbahaas ka sheekeynaya gurigiisii iyo xaaskiisii. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana share-ka iyo like-ta sii hadduu ku anfacay, insha Allahu tacaala.